Dowladdii hore haddii ay joogto muu soo hadleenba. Yacni mashruucii la sheegayay, mashaariicdii la sheegayay, nimankii dooda kula jiray ay ku sheegayeen unba anu waxaas leeyahay mashruucii 2025 kaa soo dhacay. Dumarkana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan xaquu Ilaahay idin siiyey, ninna uma daba fadhidaan. Dee magacuuna iska bedesho, wasaaradda bisha Rabadaan hala baxdo, waayo shaqo kale inoo qabanaysaan jirin. Ciidamada qarankaa la xisaabtami, culimadaa la xisaabtami, dadka kale ducaadaa la xisaabtami.
Xuseen Sheekh Cumar oo ka mid a culimmada dhalinyarta ee magaalada Hargeysa oo hadda halkani warbaahinta kula hadlay ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Daaci Saalax, kaasi oo uu kaga hadlayey hooyada iyo inankeeda. Sidoo kale waxa ugu baaqay wasaaradda diinta iyo ooqaafta in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan arrinka Daaci Saalax.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa inoogu soo noqday xanuun aynu ka caafimaad qabnay maalmihii u dambeeyey. Nin sheeganaya inuu daaci yahay oo diinta Ilaahay uu faafinayo, haddana dhaqanno xunxun iyo hadallo xunxun oo yacni ka durugsan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, bal gaf ku aba, meel ku dhac ku ah xuquuqdii uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu addoonsaday inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inuu maanta ka dhigo shay ceeba uu yacni dadkii ku aflagaadaynayaba, ayna ugu weyn tahay xaqa uu waalidku inagu leeyahay, welibana hooyada oynu ogsoonnahay diinteenna Islaamku sharafta iyo qiimahay siisay. Intii lagu meeraysanayay dumarka nooca la guursanayo iyo nidaamkaasi waaba meelo sokay ahaydba, wuxuu la soo noqday xanuunkii oo kusoo siyaaday, oo maanta hooyadaynu garanayna xaqa inagu leedahay, dhibtayna la soo martay. Dee waddankan aynu ku noolnahay oo udubdhaxaadka iyo cidda talisa ee maanta howlaha guriga iyo nidaamka saxda ay tahay hooyooyinka, oynu ogsoonnahay aabbayaashii inay xaqa gabeen, xaqii uu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray, ayaa maanta waxaynu dadkii culimada ahaa ee khamiisyada xidhnaa ay miidhiyaha usoo fadhiisanayaan sidii ay u aflagaadeyn lahaayeen. Intay soo dhaafeen bal inay awlaaddii ku diraanba, oy taagan yihiinba ninku intuu hooyadii guri u dhisayo ama uu doonayo inuu xashka geeyo, yacni waa shaqadii aabihii. Yacni waxaan maraynaa inanka iyo hooyadii inaynu u kala shakino, inuu ninkaasi inankii iyo hooyadii u kala shakiyo, uu idhaa ninka hooyadii dhunkadaay yacni wuxuu hayaa shaqadii aabihii. Dhaqan xumo ka weyn oo maanta arrinkaa la samayn lahaa ama uu qof samayn lahaayoo jirtaayi ma jirto. Waa dhaqan aada iyo aada u xun. Iska daa qof sheekh sheeganayo oo khamiis xidhan oo daacinimo ku sheeganaye, qof caamo ah ayaa in laga yeelaa aanay sax ahayn, oo maanta dee heerkaasi meel xun buu gaadhsiiyey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta markii hore wasaaraddii joogtay dowladdii dhacday wasaaraddeedii shaqo fiican bay ka qabatay. Ninkaa way ka joojisay waxyaabaha inuu miidhiyaha kasoo gudbiyo. Wasaaraddana waxaanu falaynaa ina ay shaqadani ay tahay shaqadii dee wasaaraddan ay ugu dhisnayd, oo dee shaqo kale ay qaban lahayd baan jirinba. Haddii aanay waxba ka qabanayn, aanay dee ninkaas sharciga la tiigsanayn ama aanay la xisaabtamayn, dee magacuuna iska bedesho, wasaaradda bisha Rabadaan hala baxdo, waayo shaqo kale noo qabanaysaan jirin, shaqo kale meesha u fadhidaan jirin. Xuquuqda diinta Islaamku ay siisay waalidka iyo dumarka iyo dadka muslimiinta ah haddii aanay wasaaraddu u ilaalinaynin, waxaanu leenahay magaca iska bedela, wasaaradda bisha Rabadaan la baxa, waayo bisha Rabadaan baa dee markaa shaqadiinu ay tahay. Haddii kalena waxaad ka qabataan shaqadii ay ka qabatay wasaaraddii hore, la xisaabtama oo waxaan uu sheegayaa dee kula xisaabtama diiniyan iyo dee dhaqan ahaanba kula xisaabtama. Waxaanu leenahay culimada waaweyn ee waddanka joogta, annagu culimo ma nihin, laakiin culimada waddanka joogtana waxaanu leenahay ninkaasi afkaartuu gudbinayaa way ka durugsan tahay afkaar la odhan karo waa qof fikirkii. Waxay taagan tahay caadadii gaalada. Dadka gaalada ah ayaa waxay dee yacni waddo u helayaanba waxyaabihii ay inagu soo xaman jireen oo ahayd diinta Islaamku waxay yastay dhaqa dumarka, hoos bay u dhigtay. Marka maanta la arkay nin daaciyo waxaa ku hadlaya, waxaa la odhanayaa dee yacni waa diintii Islaamka wixii aanu sheegaynay. Dadkii gaalada ahaa ayaa waxay inoo helayaan yacni waddo. Culimadana waxaanu leenahay idinkuna bal waajibkiina ka guto, dee ninkaa idinkuna la xisaabtama, oo maanta shayga keliya lagu difaaci karaa waa hadal, isna waa hadlayaa uun. Markaa bal idinkuna la xisaabtama dadka ka mas-uulkaa. Kolley leen banaanka muu bixina, dad buu ka dhashay. War dadka ka mas-uulka ay wax isku yihiin ama waalid u ahowna la xisaabtama. Bal maanta markay hooyadii maqasho hadalladaas, intee in leeg bay dareemaysaa? Innagaa cadhoonay, hooyadii bal ka warama. War Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, oo waxaan aad sheegaysaa yacni wax qof muslimaa sheegaysaa, xitaa gaalada waxay ka xishoota wey, gaalada waxay ka xishooto maanta ku dhaqmaya ayuu leeyahy waa diinoo Ilaahay baa subxaana watacaala loogu dhowaanaya. War Ilaahay subxaana watacaala ka baq.
Oo waxaan aad sheegayso, yacni inaad ku soo shaacbaxdi iyo inaad magac ku hesho iyo yaanay kula fogaanin, oo diintaada ha ku waayin, oo dadnimadaada iyo dhaqankaaga ha ku waayin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Hadal intaa la yidhaahdo ka badan oo lagu odhan lahaa garan maayo. Dumarkana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan xaquu Ilaahay idin siiyey, ninna uma daba fadhidaan, ama sheekh ha ahaada ama ciduu doona ha ahaadee, Ilaahay baa subxaana watacaala idin siiyey, diintay idinku taallaa, kitaabka Ilaahay bay idinku taallaa. Markaa cid aad marti uga tihidiin maanta, yacni xaquu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey ayaan jirinba. Markaa shay la isku weyneeyey dumarku la cadhoodaan ama ay uga hadlaanba meesha ma yaalaba. Ninkani Ilaahay iyo diintiisii buu ku gafay. Wasaarad bayn leenahay, wasaaraddaa la xisaabtami, ciidamada qarankaa la xisaabtami, culimadaa la xisaabtami, dadka kale ducaaddaa la xisaabtami. Dumarku shaqo u taalaba maaha, xaqoodu meel buu yaalaa. Iyagana waxaan leeyahay, ninkaa hadalkiisa xaqiina ku waayi maysaan. Inahaasaan kusoo koobayaa.
Bal maxaa culimmadii dhalinyarta keenay inay qayb ka midina haweenkii weerarto, qayb ka midina difaacdo, oo arrimo kale diinta ee la rabay inay ka hadlaan uga aamuseen?
Horta walaal, lama odhan karo waa qayb, waa shaksi. Oo maanta marka la eego ninkaas hadaladiisa, inta difaacday iyo inta ku taageertay keligii buu taagay. Weli cid kaloo intay soo fadhiisatay tiri yacni ninkaas wuu saxsan yihi ma jirto. Dhalinyarta kaloo kalena way kasoo wada horjeedaa. Mar baa jirta shir saxaafadeed aanu TV-gan aad ka hadlayso ku qabanay, oonu kaga hadlayn oonu badnayn, keligayna maaha. Waanan ka hadalnaayo dee waxaan leenahay bejaj iyo dee meelo aanu diinta ku faafino qodobada dee muhimka. Arrinkan wuxuu noqday arrin aanu ka fadhiisan kari weyne, arrin saameyn nagu yeeshay oo hooyuu taabtay. Hooyana dee waynu garanaynaa xaqa ay leedahay. Maanta qofka hooyadii aan haysan ama hooyadii ka fogtay baa garanaya. Marka arrinkaasi baa kalifay bartii uu ka hadlay anaguna inaanu ka hadalno. Ma aha shay kaloo dee yacni weyn oo yacni diintii iyo hawlihii kalen wadnay kamaanaan gaabin, waanu wadnaa, waanu ka hadalnaa. Marka arrinkaas sababtaasaa keentay, lamana odhan karo waa qayb ee waa shaksi, hal qof weyn, hal qof oo keliya wey.
Waxaa sidoo kale fariin u dirtay wasaaradda diinta iyo waqaafta. Wasaaraddu waa cusub tahay, wasiirka dhowaan baa la ansixiyey. Bal iyaga waxaad ku tilmaantay in rabadaantun ka shaqeeyaan. Bal maxaa hadalkaa ugula degdegtay iyagoo iminka un shaqadii la wareegay?
Waa dhaqankii lagu yaqaanay, tii lagu yaqaanay unbaan leeyahay. Sii yacni sii dee idinkuna bartii dabada ha kasii qabsanine. Dhaqankaasi wuu jiraayo, bedela oo la xisaabtama dadka diinta dee ku gafaya ee shaadhka diimeed xidhan.
Markii hore minay la xisaabtay maalintii haweenkii mudaharaadeen?
Dowladdaasi way dhacday, dowlad cusub baa timi. Fariinta ciddaynu u diraynaa waa dowladda cusub. Dowladdii hore haddii ay joogto muu soo hadleenba. Yacni mashruucii la sheegayay, mashaariicdii la sheegayay, nimankii dooda kula jiray ay ku sheegayeen unba anu waxaas leeyahay mashruucii 2025 kaa soo dhacay. Dabadeetna saa darteed mashruucii buu dee waajibkiisii gudanaya.
Mashruucaas markaa muxuu yahay?
Dee dhaqankan horta yaa lagu yaqaanaa in laga hadlo xuquuqda dumarka, dumar baa la dayacay, dumarku waa nooqan. Dee waa dhaqanka gaalada. Mashaariicda hay-adaha jira dee waxaa yacni ka hadla. Horey doodaan TV-gan uga hadalnay waxaanu sheegnay inuu mashaariicda lug ku leeyay. Haddii uu waxaan caddayn waayo waxa uu uga jeedo. Halkan halkii baan iminkana taaganay, mashaariicdii baa jira oo mashruucii 2025 baa soo dhacay. Wasaaraddii dhacdayna waxa uu uga faa'iidaysanayaa wasaaraddan cusubi intaanay yacni dee xeerkii sii jadiidin ama aanay la xisaabtamin in uu yacni isagu mashruucan 2025ka uu ka faa'iidaysto.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.